Ayada oo qalan oo isbitaalka jiiftadeedii cunugteeda koowaad iyadoo lagu qalay, waxa ay ku waabariisatay kalkaalisadii oo kicinayso ama nurse. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aali sayidina Maxamed. Soo dhawaada dhammaan asxaabta sharafta leh ee qiimaha leh ee channelkeyga ku xiran. Waxaa u mahad celinaya, si sharaf leh ugu mahad celinaya dhammaan intii igu soo biirtay, intii hore iila joogtayba. Haddii ay igu cusub tahay, aniga waxaa soo gudbiyaa qisaska adduunka ka dhaco, khaasatan qisaska oo waxaan kuleeyahay cajiibkii ah ayaa soo gudbiyaa. Waxa aan soo gudbiyaa sidoo kale dilalka iyo dadkii la dilay oo la helay dadkii dilay. Waa ku mahadsan tahay daawade. Haddii aad jeceshahay qisaskaasoo kale, waxa aad joogtaa meesha kugu wacneed. Aniga magaceygan waxaa lahaa Maymuno Bashiir. YouTube channelka daawanaysan waxa weyaan Maymuno Bashiir. Diyaaradda waxaa aadeynaa maanta, waxaa aadeynaa South Africa. Waa 1997-kii. Waxaa dhalatay bishii toddobaad, bishii afaraad 30-kii, bishii afaraad 28-keedii. Waxaa dhalatay gabadha magaceeda dhaho Zephany, oo waxaa dhalay hooyada magaceeda loo Silista iyo aabaha magaciisa loo Morne Neris. Morne Neris iyo Silista ayaa waxaa u dhalatay gabadhoodii koowaad amba curadoodi ayaa u dhalatay. Waxaa lagu qalay hooyada Silista, cunugtareed ayaa lagu qalay oo si caadiya umay dhalin oo qalin ayay ku dhalatay. Cunugta Zephany qalin ayay ku dhalatay, laakiin subaxii saddexaad markii hooyadan ay qalan tahay ayaa waxaa kuleeyahay kastoo indhaha ayay isku qabatay oo waxaa qabatay hurdo yar ayaa qabatay, hurdo yar ayaa qabatay. Iyadoo indhaha waxay isyaro gelisay ayaa waxa ay kusoo toostay kalkaalisadii oo kicinayso oo dhehayso, "Where is the baby? Aaway cunugta yareed ama aaway babyga yaraa?" Markaasay indhaha intay si fiican u kala qaaday oo waxa ay tiri, "Hadda ayaa halkan seexiyey, hadda ayaa halkan jiiftay." Hooyadan ayaa hurdo ayaa qabatay, laakiin ayadoo indhaha issii gelinayso ayaa waxaa u imaaday nurse, nurseyaasha kamid ah ayaa u imaaday oo markaas iyada ay u maleynaysay inay nurse tahay. Way u imaaday. Markii ay u imaadayna waxa ay dhahday, waxaa u imaaday inaan cunugta soo kormeero oo cunugta aan fiiriyo, maadaama nurse ah isbitaalka, shaqaalayaasha isbitaalka ka tirsanahay, adiga waa kuu jeedaa, hurdaa ku hayso, iska sii seexo. Marka waxay dhahda hooyadan, aniga waa dareemayay, dhahda, inay wax dhacayaan ama maanta inay wax qaldamayaan waa dareemaya, because waxa ahay qalbi hooye ayaa ahayo, waxbaa dareensanaayo, sibaa u bahalkaysanahay. Inaan seexdana waa rabaa, inaan seexdana ma rabi, cabsi cabsina way igu jirtaa. Yacni waxay indhaha isku qabo, maya haddana seexan. Naagtan waxayba rabtaaba in dhahdo, maya iska seexo, hurdaa ku hayso. Way seexisay. Marka mar alla markay seexisay ayaa marka qisadan ay dhacaysaa. Midaan kalaa imaanayso oo markaasay weydiinaysaa, waxay tiri, "Aawa gabadhaadi?" Waa la isku kacay, waa la raadiyey isbitaalka, meelba laga raadiyey, waa la raadiyey. Waxaa laga soo helay isbitaalka markii la raadinaya, waxaa lasoo helay dhar oo lagu tuuray sheegay dhulka. Waxaa lasoo helay boorso, boorsada dumarka ay gacanta ku qaataan ah, oo waxaa lasoo helay aan waxba ku jirin, wax kaar ku jirin, wax boorso. Waxaa lasoo helay adi boorsada gacanta lagu qaato oo maran ada iska ah, iyo waxaa lasoo helay barkin ku tuuran inta udhexeyso qolalka, inta udhexeyso qeybta dhalaanka, qeybta caruurtii dhalaanka qolalkooda inta udhexeysa ayaa waxaa laga soo helay barkin tuuran. Markaasa boolisku waxa uu bilaabay, markiiba la wargeliyay ay imaadeen, waxa uu bilaabay baaris inuu ku dhaqaaqo oo san caadiyan kal iyo laaba inuu isbitaalka u baaro dhammaan hooyooyinkii markaas dhalay oo maxaa kule sheegay umusha ahaa oo markaas dhalay ayaa lasoo wada safay oo ayagana qof qof loo wareysanayo. Hooyadan ayaa hadlaysa oo markhaatiga nool aheyd oo markaas joogtay. Waxa ay tiri, aniga waxaa imaaday, dhahday, qolkayga oo markaas aa ka baxay, tiri, kusoo noqday, waxaa imaaday, tiri, qof dumar oo nurse ah oo cunugteeda sas u haysay, dhahday, anigana babygeygii aa markaas aan dhalay. Markaasaa waxaa ku dhahay, tiri, "Maxaa meeshaa ka qabanaysaa? Maxaa sameynaysa?" Waa ay ku qaylisay. Markaas waxay tiri, "Maya, babygaa aniga yara aamusinaye, babygaa huwaay huwaay dhahaye, babygaa kastoo aa la joogay maana wax kale anima sameyneyn." Mar alla marka islaanta ku qaylisay cunugta dhashay, gabadha cunugta dhashay ku qaylisay, qolkii way kasoo booday, hore ayay kasoo baxday. Marka waxay dhahday, aan intaas unbaa goobjoog ahaa, intaasaa arkay, wax kaloo dhaqdhaqaaqi wax kale oo arkayn ma jirto. Nasiib xumo ayaa waxa aan kamarada ama sheegay kamaradaha ilaalinayo ama kaamirado laga fiirin karo qofka isbitaalka soo gala iyo qofka kale ma uusan jirin. Isbitaalkana kamarado kuma ay xirneen. Wax la raadiyeba, la raadiyeba, la raadiyeba, cunugti saas ayaa lagu waayay Zephany, oo saas ayaa hooyadan looga qaatay.
Markii la baaray, la baaray, la baaray, qofkan dumar ah waxaa lasoo ogaaday oo isbitaalka uu soo galay nurse-ka isbitaalka ka shaqeeya in uuna ahayn. Markii hooyadii la wareystay, waa tii sii seexanaysay, iyo gabadhii kale markii la wareystayba oo la dhahay qofka soo u ekaa noo sheega camal, waxaa lasoo ogaaday in uu qofkan dumar isbitaalka ayna ka shaqeynaynin. Waxaa isbitaalka ay kasoo gashay tuugo ayay ahayd. Cunugan ayay rabtay inay dhacdo, ay qaadato cunugaa loo soo dirsaday inay isbitaalka kasoo dhacday, kasoo qaadato. Waxaa lasoo ogaaday isbitaalka qeybta dumarka, qeybta caruurta iyo dhalaanka ayaa waxa uu leeyahay albaab gooni oo laga soo galo, maadaama si toos ah hooyooyinkan uur ay leeyihiin. Albaabkaas marka iyaga ayaa kasoo galaan oo isbitaalka qeybta waxay kasoo galaan dhalaanka iyo caruurta ayay kasoo galaan. Isbitaalka dhinaciisa kale ama qeybaha kale kama soo galaan. Iyaga qeybtaas ayay leeyihiin, waa qeyb iyaga gooni ah. Albaabkaas ayay kasoo gashay, waxa ayna iska dhigtay in ay uur leedahay. Barkinta meesha laga helay oo laga helay qolalka inta udhexeysa laga helay barkintaas ayaa waxa ay ka dhigatay in uu uur ay leedaho kale. Saas ayay kusoo gashay, barkinta ayay caloosha gashatay. Markay caloosha gashatay oo si toos ah lagama shakinaynin, waayo dhinacaas waxaa kasoo gala albaabkaas dadka uurka leh, dumarka dhalaayo ama dumarka foosha ah unba albaabkaas kasoo galo, laga soo geliya oo fasax ay u yihiin. Qof kasta uur leh albaabkaas waa uu kasoo geli karaa. Iyada marka maadaama ay rabto in ay iska dhigto in ay nurse ay tahay oo la rabto in ay cunug soo ilmo soo xado oo lagu dhahay ilmo noo soo xad, waxa ay samaysay, waxa ay caloosha soo gashatay, uur ayay iska dhigaysay. Waxa caloosha soo gashatay barkin. Barkintii markii caloosha soo gashatay oo qof uur le ay iska dhigto xaamilo ah, sida ayay kusoo gudubtay. Sida markay kusoo gashayna waxa ay meelaha ka fiirfiirsatay ama ay heshay dharkii nurse-ka. Dharkii nurse-ka ayay intay xiratay. Filmaanta waa ku daawateen, dad noocaas oo kale waa lagu matalaa. Dharkii nurse-ka oo kale intay gashatay ayaa waxa ay samaysay markaas maamadan in ay usoo gashay. Horta marka koowaad waxay u gashay maamadii ku qabatay iyadoo cunugteeda haysatay, cunugtaas ay rabtay inay qaadato. Markii lagu qabtayna waxa ay soo aaday maamadan, qolka iska soo furtay, waxa iska dhigtay nurse. Maamadan waxay aragtay oo waxa kule hurdo hayso, inay seexato rabto oo sheegay hurdo hurdoonayso, inay soo jeedo cunugteeda ilaashato rabto. Intaas ayay ka faa'iideysatay. Waxa la baaro oo la baaro, naagti waa la waay, waa laga quustay. Laakiin maalin maalinta ka dambeysa waxaan kula sheegay maamadan way sii walaacaysay, way sii walbahaaraysay. Wixii ka dambeeyey isbitaalka waa ay kasoo baxday, gurigeeda ayay imaaday iyadoo farxadeedii waxaa kule loogu bedelay murugo. Cunugteeda ugu horeysay iyadoo waxaan kule laga xaday beebigeeda, iyadoo la-dahay, dhibaato, murug iyo walbahaar waxaa iskugu darsoontay, iyadoo ilmihii yaraa lagu qalay, ilmihii lagu qalayna isheegay laga qaatay oo laga xaday, oo maanta meel ay ku sheegi karta aynan jirin. Meel walba TV-yada, meel walba cunugta sawiraanteeda waxaa la dhigay. Dabcan markay sas u dhaleenba waa ay sawirteen cunugta sawiraanteeda, meel walba la dhigay. South Africa o dhan, Cape Town dhan waa isqabsatay. Meel walba TV-yada, meel walba warbaahinta dhan ayaa laga sheegay in cunugtaas la xaday. Laakiin waxa ay sheegay in soo noqday ma jirin oo cunugtii waa ay maqaneed. Cunugtii see aga maqaneed oo aga maqaneed oo aga maqaneed oo aga maqaneed ayaa isbuucyo markay kasoo wareegtay, booliska waxaa lasoo hadashay qof dumar ah oo dhahayso: "Aniga waxaa ka shakisanaya," tiri, "gabar dariskeyga ah, uurkumaana ogeyn, laakiin waxaa markiiba arkay iyadoo cunug yar haysato. Cunugtaasna waxay u eg tahay cunugta sawiraanteeda TV-ga lagu baahiyey oo meel walba joornaalada meel walba lagu qoray ayaa u eg tahay. Aniga naagtaasa ka shaksanay." Way soo wargelisay, way soo wargelisay. Markii ay soo wargelisay ayaa waa loo imaaday, booliska u imaaday. Nasiib xumo waxa ay noqotay cunugtaas gabar may noqon, waxa uu noqday cunug ayuu noqday. Cunugaas waxaa la raadinayana waa gabar Zefani la dhaho. Sidaas ayaa reerkaas lagu ammaangeliyo, booliska ay ga tageen, maadaama ay noqotay cunug, cunug uu noqday, aynasan cunug ay noqonin. Markii la maraayay 2009-kii ayaa Maama Silista waxaa la soo hadlay gabar, gabadhaasoo magaceeda la dhaho Gelinda Doble. Gelinda Doble magaceeda la dhaho ayaa soo wacday. Markay soo wacday ayaa waxa ay ku tiri: "Aniga waa ogahay," tiri, "wax walba oo gabadhaada ku saabsan. Haddii aa rabto in ay gabadhaada ay kuu soo noqoto, waxaa u baahanahay inaa meeshaas iyo meeshaas iigu imaado, $70,000 aad soo diyaarsato." Mii fahmaysaan? Waxay rabtaa in ay sheegay ay gabadheeda u sheegto sida madax furasho loo siiyo. Isla markiiba Maama Silista ayaa waxa ay la hadashay booliskii, waxayna ku tiri: "Qofkaasi qofkaas isoo wacay." Waayahaa la dhahay. Iyada waxaa la ordoo meesha balanta he tag, anaga korka ayaa kaa ilaalinaynaa. Meesha balanta adigaa tegaysid, annaga korka ayaa kaagala soconaynaa, waa arkaynaa qofka kuu imaado. Laakiin naagti waxa ay noqotay naag u gembisay oona u imaanin. Markaas ayaa taleefonkii ay kasoo wacday Silista ayaa waxa ay siisay booliski. Booliskii markii ay siisay ayaa waxa waa la raad raacay. Marka Waxaa lasoo ogaaday naagta magaceeda in la dhaho Gelinde. Waxaa lasoo ogaaday magaceeda in la dhaho Gelinde Doble. Magaceeda markii lasoo helay, waxaa lasoo helay teeda kale gurigeeda iyo meesha deganta. Waxa ayba noqotayba dariskeeda ayay noqotay, oo waxay noqotay maamo ka warqabto maamadan dhibaatada haysta ka warqabto. Waa 12 sano markii laga joogo ee kasoo wareegatay. Waxa ay samaysay markaas, waa la xiray markii la ogaaday inay ku jeesjeesayso, oo la ogaaday maamadan ay dariska ay yihiin inay ku jeesjeesayso, xaalkeed in ay ka warqabto, ayaa waa lasoo xiray. Markaas waxaa lagu xukumay, sheegay, waxaa lagu xukumay 3 sano oo iyada la ilaalinayo, oo laga shakiyey, oo la dhahayo laga yaaba inay ka warqabto cunugtaa meesha ay ku maqan tahay. 3 sano oo la ilaalinayo iyo 600 oo saacadood ee ugu shaqeynayso mujtamaca, bulshada ay u shaqeynayso, ee xaaqayso dhulalka, ay xaaqayso laamiyaasha, ay xaaqayso wax alla waxa loogu baahdo bilaash inay ku qabanayso ayaa lagu xukumay, iyo lacag. Intaas ayaa lagu xukumay. Markii la maraayay 2015-kii, dabcan hooyadii Silista iyo aabihii Moorne, Silistii aabihii Moorne waxay dhaleen kadib gabadhan Zefani, waxa ay dhaleen saddex caruur ayay dhaleen. Laakiin mar walbo markii lasoo gaaro dhalashadii gabadhooda curud, waa ay u dabaaldegi jireen si wadajir ah. Faamilka o dhan ayaa u dabaaldegi jiray, si wadajir ay ugu dabaaldegi jireen, oo weligood iyo allood mayse ana ilaabin. 12-kaas sano waa ay xasuusan yihiin, oo sanad walba waa loo dabaaldegaa dhalashadeeda. Laakiin 2015-kii gabadhi ku xigtay oo magaceeda la dhaho Caste, gabadhii ku xigtay oo magaceeda la dhaho Caste, 2015-kii markii la maraayay 14 sano ayay jirtaa. Gabadhii ku xigtay Caste ayaa iskuulka sare ayaa dhiganaysay sanadkeedii koowaad. Waxa ay isbarteen oo iskuulka isku barteen gabar magaceeda la dhaho Michelle Solomon. Michelle Solomon, Michelle, ha, Mishe Solomon ayay isbarteen. Mishe Solomon ayaa waxay noqotay gabar ay aad iyo aada iskugu egyihiin oo is shabahaan. Ardayda dhan iskuulka waxay ku dhahaan, "Kaste, gabadhan aad iyo aaday kugu eg tahay." Marka gabadhaasna Mishe Solomonna waa gabar waxaabaa sanadkii ugu dambeysay ee dugsiga sare mareysaa. Tanna hadday soo gaartay oo hadday usoo gudubtay dugsiga sare sanadkii koowaad. Aad iyo aad labadaas gabdhood isku jeclaadeen aad iyo aad. Waxay dhaheen, "Waxaa moodnaa in ay sheega isnaqaano oo weligeen alleen a is aqoon jirnay. Waxaa moodaa inaa hadda ka hor meel isku aragnay." Adiga gabdhihii marka aad iyo aad isku jeclaadeen. Ardayda dhanna waxay bilaabeen in ay isheegay dhahaan, "Allah, maxaa isku tihiinne? Allah, waa isku eg tihiin, Allah." Markaas waxaa kule maalin maalmaha ka mid ah ee sawira isla galeen, sawiree mobeelka iskaga qaadeen ee isla galeen. Marka gabadhan mar walbana aabaheed waa aga sheekeynaysaa. Waxay leedahay Kaste, dabcan hooyadii aabihii waa ay kala tegeen. Waxay markay kala tegeen 3 sano markay isqabeen camal kastoo markay kasoo wareegtay gabadhan markii la waayey ayay kala tegeen. Markay kala tegeen muddo markay kasoo wareegatay, sorry, 3 sano maa, muddo markay kasoo wareegatay kala tegeen. Markaas sawirka ee mobilkay ku gashay, marka mobilkeeda iyo gabadhan labadooda isku iskuul ay yihiin, tanna ay marayso Mishe Solomon ay marayso galaaska ugu dambeeyey, Kaastana ay marayso galaaska sanadka koowaad dugsi sare. Markay sawirka isla galeen ayaa sawirkaas waxa ay tustay waalidkeeda tustay. Waxa ay tustay aabihii Moreni Morni iyo waxay tustay hooyadii Silista. Aabihii Morni iyo hooyadii Silista markay tustay, dabcan muddo kadib waa ay kala tegeen. Markaas ayaa 12 sana gabadhan kasoo wareegatay in ay maqan tahay. Sorry, 12 sano maaha, 15 sano, 2015-ka hadda la marooyaa. Waxaa kasoo wareegatay adig ku dhawaad 17 sano iyo bilooyin, ma fahanteen? Marka way arkeen. Markay arkeen ay arkeen sawirkii, waxay dhaheen, "Allah." Hooyada marka waxbay dareentay, aabihiina waxbuu dareemay. Gabadhaan looga sheekeeyaa waay. Aab waxay dhahday, gabadhaas waxaa lahaa meesha Solomon al dhahaa, iskuulka isla dhiganaa, dadka dhan waxay dhahaan waa isku egtihiin. Way aga sheekaysa. Markaas wuxuu dhahay hooyada marka way sheekaysa, waxay tiri, "Allah, saan caadiyeyna iskugu egtihiin, gabadhii aabari weyne amay tahay?" Aabihii wuxuu ku dhahay, "Aabo, waxaa iisoo ogaataa," dhahay. Iyagoo kala tageen haddana mar walbo gabadhooda maqan way ka walwali jireen, mar walbo si qaas ay ugu dabaaldegi jireen, mar walbana guriga ayuu imaan jireen marka dabaaldegeeda lasoo gaaro. Laakiin waxaa ku dhahay, "Aaba, su-aalaha ku wey, waxaa rabaa inaa iisoo ogaatid gabadhan goormay dhalatay. Waxaa iisoo ogaataa," dhahay, "gabadhan goortay dhalatay iisoo ogaa." Waayahay dhahday. Waa isoo weydiisay, maadaama saaxiibay noqdeen, friends ay noqdeen oo isjecel yihiin oo iskuulka dhan waxaa ku leeyahay, "Maasha Allah, adika walaalamaa tiin," la dhahaayo. Waxay ku dhahday, "Adiga goormaa dhalatayne?" Waxay dhahday, "Ani waxaa dhashtay 1997-dii, Bishii afaraad 28-keedii waa maalintii ay dhalatay Zephany waaye. Filin camal yaa, waa maalintii Zephany ay dhalatay. Markaasi aabeed usoo sheegtay hooyada, waxay dhahday, "Allah." Aabe wuxuu dhahay, "Waa maalintii gabadheeni dhalatay, waa maalintii ay dhalatay. 3 beri markay 3 maalmood dhalneedna isheegay nalka xaday. Allah, may gabadheeni tahay?" Aabihi waxuu ku dhahay, "Gabadhaas waxaa rabaa inaa ii balamiso." Wuxuu dhahay, "Waxaa rabaa, waxaad tidhahdaa familkeyga sheegay arkeen inaa ii eg tahay. Sidaa waxaa kuleeyahay labadeena saaxiibo u nahnay. Waxaa raba aabaheya, wuxuu rabaa iyo hooyaday inay maalin aan waxaa kuleeyahay banaanka isku raacno, see u aragtaa aana soo raacdid oo banaanka aa isla soo, yani wax isla soo cunno, isla soo damaashaan, isla soo baashaalno maalintaas anaga aana la soo qaatay, maadaama friends aan nahnay, see u aragtaa?" Okay, dhahday. Okay, waa isa soo raaceen. Aabihii waa arkay. Marka aabihii hooyada markay arkeen, way yaabeen, dhiiggee isku soo jiidaayo, way cajabeen, way yaabeen. Aabihii markuu arkay maalinta ay dhammaatay oo sida lagu kala tego oo la isbartay, ayaa waxa uu sheegay booliska la hadlay. Waxa uu dhahay, "Aniga gabadhaas gabadheeda aaday ugu egtaa, waa ka shakisanahay. Teeda kalena waxa ay dhalatay sanadkii gabadheeda Zephany ay dhalatay, maalintii taariikhda ay dhalatay. Teeda kale waxa dhan maahan wax oo sheegay in si kadiisa iskula kulmi karaan maaha. Waa isku sanaday dhashteen, isku maalinay dhashteen, isku saacaday dhashteen. Teeda kalena wuxuu dhahay aad iyo aadna waa iskugu egyihiin. Waxaa u baahan, dhahay, gabdhan DNA geeda in la baaro oo laga qaado oo aan dhiiggeeda lasoo baaro in anaga dhalnay in kale aan u baahanahay." Markaas maalintii ku xigtay, subaxii ku xigtay, ayaa boolis waxaa iskuulka tegay socialka ayaa iskuulka tegay, kuwan caruurta ku takhasusana, caruurta dadka ka qaataan, ma aragtaya, oo caruurta sheegay dadka kula meereystaan oo Soomaalida ku dhibay oo kale. Socialkaas ayaa tageen. Markay tageen, laba qof ay ahaayeen, waa loo yeeray. Gabadhii oo dhigan ku jirto xiisada xisaabta ku jirto ayaa loo wacay. Waxaa lahay, "Officeka lagaaga wacayaa." Officeki markii ay tagtay waa la wareystay. Waxaa lagu dhahay, "Ma taqaanaa la gabar magaceeda lo Zephany?" Waa aqaan, waxay tiri. "Gabar magaceeda la Zephany mataqaanaa? Cunugeeda Zephany la dhaho mataqaanaa?" Lah mayay dhahday. "Adika magacaayaa lahay?" Mishe Solomon la dhahay tiri. Aniga waxaa la goormaa dhalatay? Sanadkay dhalatay u sheegtay. Isbitaalkee ku dhalataa la dhahay. Isbitaalkaasaa ku dhashtay dhahday. Waxaa la isbitaalkaas aad sheegaysid markii aad soo baarnayaa la dhahay, ma jirtaa la dhahay wax magacaada ah oo i sheegay in aa isbitaalkaas ku dhalatay, magacaan qofkan leh uu ku dhashtay ma jirto. Ma aragtayaa la hadda ka hor warqadii dhalashadaada? Haa, waa arkay dhahday. Taariikhdaa kuu sheegan warqadda dhalashadeeda ku qoran, isbitaalkaas inaad ku dhashtan way ku qoran tahay. Waxaa lagu dhahay, taariikhda dhalashadaada waa sax, laakiin isbitaalkaas adiga kuma dhalanaa la dhahay. Okay, DNA gaada loo baahan yahaa la. Sidii ayaa looga qaaday. Waxaa lasoo ogaaday marka labadan waaridkan, Celista iyo Morene in ay dhaleen gabadhan, oo DNA dhiigoodii ayaa mid noqday oo isku mid noqday, oo dhiigoodii hal dhiig ayay noqdeen. Markaas ayaa gabadhi waxaa loo sheegay waaridkeeda inuu waaridkan ahayn, waaridkeeda saxda ahna inay kuwaan ahayn, waaridkeeda saxda ahaa inayna ahaynaa loo sheegay, oo Livona iyo aabaheeda Michael soo korsadeen. Hooyadii soo korsatay magaceeda waxaa la Livona, aabihiina soo korsadeen waxaa la dhahaa Michael. Labadan kumay dhalinaa la dhahay, laakiin 18 sano 3 bilood oo keliya taa kaaga dhiman, anaga socialka ah ayaa nala joogaysaa. Saddexdaas bilood intay kaaga buxsamayso kadibna waxaa go-aansanaysaa ayaa la dhahay reerka aa aadaysa ama hooyada iyo aabaha adiga ayaa go-aansanayo, dadkan ayaa ku dhalaynaa la dhahay oo ii sheegay naagtan kumay dhalin iyo aabahan. Waa ay qaadan weyday. Waxay tiri, waa ay diiday. See ku dhici kartaa, tiri, hooyadee Livona hooyo aad iyo aad aa u jeclahay ahayd iyo aabahey Michael si wacana ay la dhaqmeen, waa ay soo koriyeen. Sawiraanta o dhan halkanaa ka arki doontiin insha Allah. Waa ay soo koriyeen, si fiican ay ila dhaqmeen. Sidee ku noqon kartaa, tir, inayn i dhalin? Waxaas ma soconayso. Markii koowaad diidma ayaa gashay, because qof kasta oo bil-aadana waa uu diidayaa. 7 iyo 18 sano waaridkii aa la soo nooleed aa taqaana, maanta lagu dhaho sheegay hal mar in lagu dhaho, hal second in lagu dhaho kumay dhalin, DNA kia soo baxay, adiga kumay dhalin, dadkan dadkaaga ma aha, way ku soo xadeen ama way kusoo korsadeen in lagu dhaho, yani waxa aqbalaysa maama fahantay? Bes waxaa lasoo qabtay Livona oo lagu soo eedeeyey inay iyadan gabadhan soo xaday oo ay soo dhacday. Waxaa kaloo lasoo xiray aabihii Michael, aabihii Michael oo ku andacoonayay Odagii waxaaba gabadhi aabihii waxaaba gabadhan markay yareed soo korsaday oo ku andacoonayay, see ku dhici kartaayuu yidhi, ani ma qaadanayay, aniga gabadhan gabadheedi waayo dhahay, waayo xilligaas iyo taariikhdaas aniga xaaskeyga uuree lahayd, fooleena ahayd, waxayna isheegay xilligaasna way dhashay, gabadhan ayay dhashay, see ku noqon kartaa weligan alin gabadhan gabadheeni? Markaasaa laga diiday. Waxaa wareysi lala galay naagta magaceeda loo Livona. Aabihii waxa uu noqday nin la qiyaamay oo waxba aan ka warqabin ayuu noqday. Sida loo qiyaamo waa isla arki doonaa. Hooyada marka islaantan tuugada oo qaa'imada markii la wareystay Livona, waxaa la see ku dhacday? Aniga waxa ay tiri, waxa aan sheegay uur ayaa lahaa, laakiin waxa iga soo uurka ayaa iga soo dhacay, oo ilmihii markuu iga soo dhacay ayaan markasta marka uurka qaado ilmaha iga soo dhacayaan oo xarun ayaa igu dhacay. Markaasaa waxaa go-aansaday, dhahday, intaa niyad jabay waxaa go-aansaday in aan anigana cunug soo qaato, oo isbitaalkaas intaa tegay oo iyada naagtan sheegay isbitaalkaas intaa tagay tiri oo naagta ii tagta neeriska ayaa waxaan go-aansaday ay cunug isbitaalkaas jooga inay iisoo qaado. Dabcana lacag ayay siisay. Markaas waxay dhahday, laakiin aniga haddana waxay ku andacoonaysa mar kale, aniga waxaa tegay meel uu sheegay dumarka lagu cilaajiyaa tegay, meeshaas gabar neerisaa joogtay, gabadhaas neeriska way kala hadlaysaa, gabadhaas neeriska ayaa isheegay, waxay igu tiri, waxaa jirta cunug yar oon la rabin oo reerkeedu oo rabin, ma kuu keenaa? Haa, waxaa ku ballanay, dhahda. Markaas meesha waxaa ku balana tareenka, halka tareenka uu ka baxo, goobta tareenka laga raaco, halkaasay waxay tiri ee iigu keentay. Sidii ayaana gabadheeda kusoo korsaday. Waa beenteed. Iyada ayaa neeriska intay lacag soo siisay naagtan isbitaalka kamay shaqaynaynin. Marka waxaa waaye iyada ayaa intay qof dumara lacag soo siisay ayaa cunugtan loo soo xaday, sidii ayayna cunugta ku korsatay iyo beentii. Waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Markaas ayaa sheegay Mishe Solomon ayaa waxay u tagtay oo magaceeda laho Zevani Morni More Moran Moron, magacyadan baas waa isku qalqaldaa, Morni, ha, Morni, Zevani Morni ayaa waxay ugu tagtay hooyadeed Livona, xabsiga ayay ku booqatay. Markaas waxay ku dhahday, waxaa rabaa, ayay ku tiri, aniga waa ku jeclahay, hooyada isoo korisan waa tahay, waxaa rabaa inaad runta ii sheegtid, tiri, adiga maa hooyada iga soo dhacday oo iga soo qaadatay oo waxay tiri isoo xaday, mise qof kale waaye, mise waxa la sheegayo si aan isheega lagugu keenayo saasaa lagugu dhahay gabadhan reerkeedi ma rabaana lagu dhahay, mise adaa si qasdan ah oo ugu qasisay hooyada isbitaalka intaa u tagtay iga soo qaadatay? Markaas waxay dhahday, sheegay maadaama adiga hadda uur aa leedahay, waxaa markaas uur leh Mishe Salomon, uuray leedahay, 18 sano jirta, uurna way leedahay. Waxay ku dhahday marka maadaama adiga uur leedahay, waxa ay bilaabday marka waanooyinka uurka, qofka uurka wuxuu cunaayo is ilaalisaan samee, inay marka u gasho. Waxaa la rabaa inay su-aasha ka jawaabtaan. Waxay tiri, hooy, iiga jawaab, adiga maa ka dambeeyey dembigan oo reerkeyga iga xaaraantilmeeyey oo aabbahay iyo hooyada iyo walaalahey iga xaaraantilmeeyey, mise si waxay ahayd sheegay naagtan ay iigu kaa keento ay kugu tiri reerkaan gabadhaan ma rabaan oo makuu keenaa, maadaama aadan dhalaynin, maadaama markaas ilmaha kaas u dhacayaan? Hadda ma kaaga jawaabi kariya, tiri, mar kale ayaa kaaga jawaabaya. Gabadhan 2019-kii, gabadhan magaceeda laho Misha Solomon ayaa waxa ay qortay buug ay ula magac baxday Hal Gabar iyo waxay ula magac baxday Laba Hooyo. Sidii ayaa markii dambe markay u sharxay, markii dambe inay waxay ogaatay inay hooyo iyadaba noqonayso oo uur ay leedahay oo xanuunka ay dareemeyso, arkayso hooyadeedba iyadaba saasoo kale looga qaadan karo. Markii hore waa ay inkiraysa reerkan, way dafiraysay, laakiin markii dambe waxay bilowday marka inay reerkan iyo aabaheed hooyada si fiican ay u barato, walaaleed ay is arkaan. Marka sawir la galay oo laiska qaada is sawirnay ayaa waxa uu isheegay xaliyey qadiyadan oo 17 sano waxaan kule aasneed oo dib usoo nooleeyay. 17 sano meel laga bilaabay meel kale aan la aqoonin ayuu dib waxaa kule usoo saaray. Aad iyo aad wad mahadsantihiin oo u kashifo xaqiiqadii imaaday. Maanta waa maalin video ugu horreeya, waxaa umaleynaa videoga labaad haa oo aan ka sheekeeyo qof soo noqday ama qof la helay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin guys. Subscribe, like, share, thank you. Mar waxaan kuleeyahay waxaan iga raaligelinayaa magacyadana iska adag oo isku qalqaldaan, fahanteen, igu qaata. Bye bye.